Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Xanuun baa kaa muuqda." Deetana markaasaan ku idhi, "Haa, ilmaa igu dilmo, dhiig baa iga socda. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan aadi doonaa insha Allah Addis Ababa, meel dhakhtarlaan u noqonaya." Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Isug, qolaan la ballansanaabana gaadhayaaye." Wuu iga tegey. Wuxuu iisoo noqday isagoo $200 wada, $200 saa u jegagacle isagoo wada buu iisoo noqday. Marka 2016kii bay sii gelaysaa, 15kii baa 5kii baa dhammaanayo, 6kii bay sii gelaysaaba. Saasuu wuxuu iigu dhibay 200 dhagagcalusaa iigu dhiibay oo dollar. Deetana wuxuu igu yidhi, "Haddaa rabtid inaad safar geshid, wax ku hor istaagaya ma leh, anaa ku garab taagan. Qabso lacagtan, dhakhtara aad, meel allaaliya meeshaa jeceshahay aad. Markastay kugu adkaato noloshuna aniga isoo wac." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiin oo idinkula wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Maalin kaloo wanaagsan. Inta igu xidhan ila joogtay, hore ila joogtay, way ku mahadsantihiin saad iisoo raacdeen ood weliba ii caawisaan, mar walba ii garab taagantihiin. Inta cusubna waxaan leeyahay igu soo biira. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar. Video baan soo geliyey TikTokgayga aan qaadaya heestii Yurub Geenya oon leeyahay wiil baan ugu talagalay anoo aada u dhibaataysan, abaal badan ay galay. Marka dad badan baa waxay igu yidhaahdeen, "Please nooga sheekay qisada kugu dhacday." Qisadan waxay igu dhacday wiilkaasi i caawiyey xilligii aan idinka sheekeynayey 2005kii, markii aan tegay Laascaanood anigoo inanteeda curad uurkeeda waliciisa leh. Kolley wax badan baa idinka sheekeeyey dhibaato igu dhacday nolosha. Tegay Laascaanood oo dhibaato badan igu dhacday baan idinka sheekeeyey, guurkaygii ugu horreeyey iyo wixii dhibaato aan kala soo kulmay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax waliba waxay ku dhacaan qoraalka Alle. Kabacdii inaan ninkii soo kala tagnay waan idin sheegay. Muddo markaan halkaa ku sugnaa oo xaaladuhu ay aada igu adkaayeen, aniga oo weliba uurna leh oo weliba uurkuna igu dilmay oo isku nuug qaaday, dib ugu noqon maayo wixii horeen soo maray. Wiilka aad tiraahdeen nooga sheekee arrintuu kaa caawiyey, waxay ahayd aniga oo dhibaataysan oon waxba gacanta ku haysan oo uur yaroo bil ah markaas leh oo weliba intuu igu dilmay dhiig sidaa iiga daadanayo oo xaaladahayga iyo waayahayga nololeed ay aada u adag yihiin. Waxaa jiray wiil aan aada u jecelahay. Wiilka qofka maalinta ay kaa jajaban tahay ku caawiya weligaa ma iloobaysid. Wiilkaas wuxuu ahaa wiil walaashay jecel oo nin waxgarada. Xaqiiqatan haddii nin rageed jiro waa nin rageed, qof qaaliya ayuu ahaa oo aanan marna halkan kusoo koobi karin raganimadiisii iyo dadnimadiisiiba. Deetana waxaa dhacday, nin rageedku isma qariyo. Nin rageedku waa nin garasho dheer. Marka lagu leeyahay raggu waa labo, waa nin rageed iyo nin lamood. Nin rageedku wuu garasho dheeryahay. Nin rageedku uma baahna in wax loo sheego, umana baahna in wax lagala hadlo, umana baahna in wax la weydiisto. Aniga oo fadhiya meherad yaroo gabadh walaashay haysatay gidaarkeeda oo ciidda iska fadhanaya ayuu yimid, ciidda iska xarxariiqaya. Marka ay taladu kugu ciirsan tahay waa adiga waad iska fikiraysaa. Tale hadday calowdu nin raaga la ciirsadaa, lama cariigsado tashigu ceel hadduu ku dhaco. Tale hadday calowdo nin ragaa la ciirsadaa. Ninka ragii waa sabata bixiyaha maalinta ciidda fadhanaya oo foorara oo tala iga jajaban tahay. Waxaad dareemi karaysaa gabadh hooyo aba ay dareemi karaysaa oo ilmo ku dilmay oo dhibaatooyin badan soo martay. Taas unbay dareemi karta, tu kale ima dareemi karto. Anigoo xanuun badan i hayo oo dhibaato badan i hayso oo Ilaahay xaalkayga og yahay ayuu ii yimid wiilkaasi oo hamiyayo ciidda saa u fadhanaya oo dhiigga iga socdaana aan wax celin karayaa jirin, dhakhtarna aan haysan, waxaan ku tagana aan haysan.
Tamaniyaya ama inaan tago jecel Addis Ababa, meel dhakhtarle aan aado, ilmahaygii curadna aan gacan ku haynin, noloshu ay aad ii cadaabayso ama ii karbaashayso, ayuu ii yimid. Deetana wuxuu igu yidhi, deetana intuu ii yimid buu isoo garab fadhiista. Deetana wuxuu igu yidhi, "Iska waran walaalo?" "Waa fiicanahay," baan ku idhi. Xaaladihii jiray dee qaar aan idinka idinla wadaagi karin oo aanan rabin inaan hadda halkan ka sheego, iyo waxaan u sheegay iyo tani haysata saacadda aan taaganahayba, because wuxuu ahaa best friendkayga, wiil walaalshay aad u jecel buu ahaa, iga yar. Ilaahay dadka isjecel ha usoo ururiyo, ha isu ururiyo. Deetana adigu waxaan ku idhi, "Maxaa jira?" buu igu yidhi, "Saaka waxbaa qaldane." Deetana waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa waxba," baan ku idhi. Deetana hadal buu igu celceliyay. Markaasuu igu yidhi, "Waan ogay xaaladaadu meeshay marayso, marka waxaan rabay bal inaad caafimaadkaaga iiga warrantid." "Waa fiicanahay," baan ku dhahay, "alxamdulilah. Ilmaa igu dilmayo, dhiig baa iga soconaya." Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Xanuun baa kaa muuqda." Deetana markaasaan ku idhi, "Haa, ilmaa igu dilmo, dhiig baa iga socda. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan aadi doonaa insha Allah Addis Ababa, meel dhakhtarlaan u noqonayaa." Kabacdi wuxuu igu yidhi, "Isug, qolaan la ballansanaabaan gaadhayaaye." Wuu iga tegey. Wuxuu iisoo noqday isagoo $200 wada, $200 saa u jegagacle isagoo wada buu iisoo noqday. Marka 2016kii bay sii gelaysaa, 15kii baa, 5kii baa dhammaanayo, 6kii bay sii gelaysaaba. Saasuu wuxuu iigu dhibay 200 dhagagcalusaa iigu dhiibay oo dollar. Deetana wuxuu igu yidhi, "Haddaa rabtid inaad safar geshid, wax ku hor istaagaya ma leh, anaa ku garab taagan. Qabso lacagtan, dhakhtara aad, meel allaaliya meeshaa jeceshahay aad. Markastay kugu adkaato noloshuna aniga isoo wac, markastoy noloshu adkaatana isoo wac ood garab u baahan tahay." Maalintaas $200 2005 dhammaadkiisii bay ahayd. Weli 6kii lama gelin, laakiin waa la geli rabay, waxba kama dhinayn. Maalintaas $200 100,000 oo dollar bay iiga dhigneyd ama $200,000. Xaaladda aan ku jiray iyo carqabadaha i haystay, xaqiiqatan waan ilmeeyey. Ilmo aanan kantarooli karin ayaa iga soo baxday. Yurub Geenyo heestan markay soo saartay, aad baan heestan u jecelay. Waxay tiri inantaydu, "Hoy, heestan mar walba waad ku celcelisaa, viewska ugu badan qofka siiyey baa tahay." Haa, waxay taabanaysaa waxaan anigu soo maray. Xaqiiqda waxa ahina marka aad aragtid wax taabanaya, xaqiiqatan waad ku celceshanaysaa. Sheekayn karo xaaladda, walahi kama warrami karo. Godobyaanan aadamiga qofu geysan uruxumo, ruuxay gaajahaysoy madhantahay goshiisuna gasiinaanu tari karo, siiniyo waxiga go'a allow yaan garaadkiyo ii diidin garaashadu. Ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunba aanu gacalnahay. Geesiyaanan haybtiyo dhiigu gala ku nicin reer, ninka ii godgeli kara dad dartay geeri mudan kara ayuun baanu gacalnahay. Qof bila aadanoo dunida saaranoo iga xiga, allow yaanan goyn ruux gala baanu baahnaa, gacan hiilisiiyo ii galaya baal badan. Godob yaanan aadmigaas cidugaysan uruxumo, ruuxay gaajahaysoy madhantahay goshiisuna gasiinaanu tari karo, siiniyo waxiga go'a allow yaan garaadkiyo ii diidin garaashado.
Gesiyaanan haybtiyo dhigu gala ku nicin reer, ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacal nahay. Kaas unbaan xaqiiqatan waxay igala adkayd xaaladii aan ku dhex jiray, wax walba oo adayga iyo wax walba oo culaysa. Waxay dareemi kartaa gabadh duruuf iyo dhibaato ku dhacday oo xanuunsan oo uur leh oo lasoo furay oo ilmaheedii kale gacan ku hayn oo kan caloosha ugu jiraana dhiig ka daadanayo oo aan garab iyo gaashaantoona haysan ayaa dareemi karta waxaan dareemay maalintaa. Waan dhaqaajiyey markiiba, Addis Ababaanu anbabaxay. Waxay ahayd xaaladda tani xaalad aan waxaan ku qiyaaso garan karin. Marka wiilkii caynkaa ii sameeyey, dunida horta waxaa la yidhi qof abaal gala waa la arkaa, laakiin qof guda lama arag. Waxaan jecelay dunida intaan dul saaranahay waxa keliya is oranayo kolley abaalkiisa ma gudi kara, waad soo dhadhoweysay, inuu Ilaahay igu guuleeyo. Idinkuna ducada igu soo kaba, garabkaynu waa duco qaaliyo. Heestan adiga dartaa baanu jecelaho u qaadaa. Allow yaanan goyn ruux gala baanu baahnaa, gacan hiilisiiyo ii galay abaal badan, godob yaanan aadamiga cidugaysan uruxumo, ruuxay gaajahaysoy madhantay gushiisuna gasiinaanu tari karo siiniyo waxiga go'a. Allow yaan garaadkiyo ii diidin garashado, ninka ii godgeli kara dartay geeri mudan kara ayuunbaanu gacalnahay. Kaasi waa adiga. Ilaahay ha igu simo maalin aan garabkaaga joogsado. Bili-aadanku ma aha wada dhalashada laguu sheegayana, ma aha inay hooyada iyo aabbahaa dhaleen, laakiin waa qofka bili-aadanka ah ee bili-aadantinimada leh. Nin rageedkuna waa ka maalintay xuntahayna ku garab istaaga, maalintaad faraxsantahayna kula farxa. Ilaahay ha i gaadhsiiyo maalin aan ku abaalgudi karo. Waxa dunida yaal oo dhan haddaan siiyo ma kari karo inaan abaalkiisa gudo, laakiin Ilaahay ha igu simo maalin aan ka farxiyo farxadda keliyuu dunida ugu jecel yahay, maalin aan la garab joogsado. Allah ha igu simo, idinkuna iisoo duceeye maalintaa inuu Ilaahay igu simo. Qof kastoo abaal loo galayo, ogsoonow qofka abaalka kuu galay hana iloobin weligaa. Abaal ruux gala waa la arkaa baa layidhi, laakiin ruux guda lama arko. Alla maalintaasi xanuun badnayda, alla maxaa diif iyo dhibaato iyo xanuun iga muuqatay. Ilaahu jannada isiyaanan haybitiyo dhigo galo ku nicin reer, ninka ii godgeli kara dartaygeeri mudan kara ayuunbaanu gacal nahay. Raggeena nin rageedku waa ka buuxaa, laakiin wuu xishood badan yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa baruur baa baruuryo qurmisa. Qofka xuni mar walba ummaddu ka dhex muuqdaa, laakiin qofka wacani waa qunyar socod, lama arko. Haddii garasho iyo caqli iyo xilkasnimo ay jirto, raggeennu hodan bay ku yihiin, iyo gabadh ixtiraam iyo ilaalin hodan bay ku yihiin. Laakiin waxaa wax xumeeya mar walba ninka xunbaa kasoo horeeya ka fiican, isaga unbaa la arkaa. Marka Ilaahay wiilasheenna wan wanaagsan ha xafido ee waxgaradka ee caqliga leh. Ninka gabadh u godgeli kara isagoon ku haybahayn Soomaali baa laga helaa. Raggeena rageedku waa ku badan yahay, laakiin wuu xishoodaa, wuu aaminsan yahay. Ninka gabadh iyagoo labadaa reerood is haystaan oo gam isku yidhi darteed u godgeli kara, u dagaalami kara Soomaaliyeed sharafteeda, Soomaali baa laga helaa. Ragga iyagu rag badan oo qiimo badan baa ka buuxa, laakiin qunyar socod weeye. Mar walba waxaa soo horeeya kuwa xun. Ka xun baa la arkaa, ka xun baa daftaf badan, laakiin nin rageedku waa qunyar socod, waa ku badan yahay ragga iyaga. Waan arkay wiilal badan oo Niciimo Joker garab istaagay, waa rag rag ah. Nin rageedka waxaa lagu gartaa haddii si walba la isugu rogmanayo, Gabadh agteeda johorad bay ka tahay dheeman. Ragga yaga waa jecelnahay Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Allaha idin ilaaliyo. Inta xun baa idin qasayse eh, inta xun markaanu haysana ha xanaaqina, noo dulqaata, please. Arkaysaan emberyahan dambe say u aamusnaayeen, way daaleen iminka oo qaarkood way soo fakadeen raggii ragaha. Deetana war gabdhaha, war dhiga, war daaye, war maxaa laga rabaa, war gabdhaha ka leexda, iyagoo le baad arkaysaano baraha bulshada ka buuxa. Wiilal badanoon aada uga helay, wiilka garam garam afkaa ku hadla uu ka kow yahay baa jira. Rag weeyaan raga. Thank you baan idin leeyahay, because nin rageedku waa nin qiimo badan, waa nin gabadi waxay gasho iyo waxay guddo garanayaan. Marka qof walboo abaal loo galayo, ha iloobin abaalkii laguu galay. Ana iisoo duceeye maalin aan walaalkayo abaalgudo. Agtayda boqor baad ka tahay, abaalkaagana ma gudi karo, laakiin waan isku dayayaa inaan waxuun sameeyo. Soo buuqda YouTube-kayga Yaasmintina Channel, kuna xidhnaada. I love you baan idin leeyahay. Arkaysaan emberyahan dambe say u aamusnaayeen, way daaleen iminka oo qaarkood way soo fakadeen raggii ragaha. Deetana war gabdhaha, war dhiga, war daaye, war maxaa laga rabaa, war gabdhaha ka leexda, iyagoo le baad arkaysaano baraha bulshada ka buuxa. Wiilal badanoon aada uga helay, wiilka garam garam afkaa ku hadla uu ka kow yahay baa jira. Rag weeyaan raga. Thank you baan idin leeyahay, because nin rageedku waa nin qiimo badan, waa nin gabadi waxay gasho iyo waxay guddo garanayaan. Marka qof walboo abaal loo galayo, ha iloobin abaalkii laguu galay. Ana iisoo duceeye maalin aan walaalkayo abaalgudo. Agtayda boqor baad ka tahay, abaalkaagana ma gudi karo, laakiin waan isku dayayaa inaan waxuun sameeyo. Soo buuqda YouTube-kayga Yaasmintina Channel, kuna xidhnaada. I love you baan idin leeyahay.